Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka anaga daawanaysaan, waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bikhayr, sanad wacan oo wanaagsan, maadaama maanta ay tahay maalinta ugu horeysa ee bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan idin leenahay ummadda Islaamka meel walba aad ku nooshihiin, sanad wacan oo wanaagsan, sanad wanaagsan. Daawadayaal, maadaama ay maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 1-da bisha Muxaram ee 1445-ta ee Hijriyadda, wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha dhanka travelka ama safarada, maadaama la galay xilligii iskuullada la xirayay, islamarkaasina dad badan ay markaasi doonayaan in ay u dhoofaan qeybaha kala duwan ee caalamka. Anigoo markaasi ka hadli doona dhanka baasaboorada, imise bilood ayaa qofka la ogol yahay inuu safar ku galo? Waa marka uu baasaboorkaaga uu dhacaya. Daawadayaal, arrimaha dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in unexpect aan la filanaynin aad moodo in dhaqaalaha uu soo yara degay, islamarkaasina laakiinse wax saameyn aysan ku yeelan doonin sicir bararka haatan ka jira waddankan Britain. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay bilaabeen inay weeraro ay ku qaadaan goobihii lagu kaydinayay qamadiga waddanka Ukraine, taas oo iyagana haatan ay keensan doonto culays dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxay u digeen maraakiibta sida dhuumaalaysiga laga yaabo in ay u tagaan Ukraine ayna ka soo qaataan qamadiga. Daawadayaal, arrimaha bulshada ayaa waxaa runtii saameyn weyn ku yeelan doonta haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo arrimaha dhanka safarada, oo aan filayo inay muhiim ay tahay in dadka safarada galaya indhaha ay furaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, iskuullada kala duwan ee waddankan Britain ayaa waxaa la xirayaa maalinta Jimcada, qaarka ugu dambeeyana waxaa la xirayaa maalinta Isniinta ee sanadkani 2023-ka, waa bishan Juulaay. Maadaama iskuullada la xirayo lana doonayo caruurta in ay soo yaranastaan, oo dadka qaarkood mar hore aysan abgaraysteen safaradooda iyo goobaha ay tagi lahaayeen, ayaa waxaa muhiim ah in ay dadka iska eegaan baasaboorada ay markaasi ku safrayaan. Haddaadan iska eegin baasaboorka aadad ku safraysid xilliga ka dhiman, waxaa laga yaabaa in ay arrintaasi ay ku keensato in aadan safarkaasi aadan aadin. Waxaan ka hadlayaa dadka Britishka ah ee ku nool waddankana ama baasaboorka Britishka wata, islamarkaasina doonaya in ay qeybaha kala duwan ee caalamka u safraan. Waxaa jira wadamo 6 bilood markuu baasaboorka uu kaaga dhiman yahay aanan ogolayn in wadamadaasi aad degto. Inta badan qolooyinka tikadada waa ay garanayaan, laakiinse waxaa dhacda in qofka tikidka kaa goynaya oo ay u daran tahay oo keliya fiigaasi oo qofka uu ka qaadanayo. Sidaasi darteeda waxaa jira wadamo badan oo markaasi loo baahan yahay inay iska jiraan qofka safraya haddii baasaboorkaaga uu 6 bilood uu markaasi uu ka yaryahay ama 6 bilood ay ka dhiman tahay. 6 bilood haddii hal maalin extra ah ay kasoo go'do, wadamada qaarkood ma aad aadi karto haddii ay baraal ka noqdo. Qaybta arrimaha bulshada ayaa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wadamada ogol in 6 bilood ka yar markaasi uu qofka uu safri karo iyo wadamada aanan ogolayn in markaasi loo safro. Arrimahaasi aad bay muhiim ugu yihiin, maadaama caruur badan la doonayo in wadanka ay ka baxaan dibaddiisa iyo wadamada markaasi la doonayo. Aad bay muhiim u tahay inaynu ogaano. Sidoo kale daawadayaal, sida aad la socotaan, caruurta ayaa waxa ay galayaan fasax 6 sitimaan ah. Caruurta maadaama muddo 9 bilood in ka badan ee iskuullada ay joogeen, isla markaasina waxbarasho ay aad eed ugu mashquulsanaayeen, waxaa muhiim ah ugu yaraan hal sitimaan in guryaha laga kaxeeyo oo ay tagaan Goob ka duwan environmentiga ee muddada aadka u dheer ay joogeen. Waddankani dadka ku nool ayaa inta badan waxaad arkaysaa in ay reerahooda ay plan sii samaystaan sanadka soo socda, waaba hadduu Ilaahay nafta ku gaarsiiye, waxa aad caruurtaada aad u samayn lahayd. Laakiinse haddaan anaga Soomaali nahay, waxaan nahay final minute in qofka laga yaabo in uu baraarugo oo is yiraahdo caruurta waa inaad safar aad geysaa. Xilligaasina de fandhaalkii iyo de qoriga way kala dhaceen oo aad bay u adag tahay, waayo waxaa weeye tikidhadii ayaa waxay ay marayaan cirkaasi. Markaad is tiraahdo final minute ayaan rabaa waddanka in aan ka baxo. Carruurta maadaama ay maskaxdu ay ka daala yihiin, waxay u baahan yihiin goob ay ku soo nastaan. Ma ahan in bad oo keliya la geeyo. Waxaa loo baahan yahay goob kasta oo is leedahay waa ay ka duwan tahay goobta uu haatan uu joogo. Waa maxay faa'iidada markaas carruurta ay kala kulmayaan in laga wado hoygooda lana geeyo goob ka duwan ama environment ka duwan? Cunuga maskaxdiisa waxa ay bilaabaysaa in ay yara degto, waayo sariirtu subax waliba uu kasoo kacaya mid ka duwan ayuu kasoo kacaya. Subaxi salaada markuu soo kaco, waxa uu galayaa nolol ka duwan noloshii guriga ku haysay. Sidaas darteeda waa muhiim in waalidiintu ay caruurtooda u meeldayaan. Haddii aadan awoodin oo dhaqaalahaada aad is leedahay ma awooda dhaqaala heerkan ila gaarayo very expensiveka, waxaa loo baahan yahay waddankani gudaheeda waxa uu leeyahay ugu yaraan kumanaan place oo holidayada loo tago. Ma aha in caruurta hal maalin intaad London ka wado aad geyso meesha la yidhahdo Southend Victoria oo inta badan dadka ay caruurtooda ay geeyaan. Ma aha sheekadaasi, waayo hal maalin haddaad wado aad Southend Victoria geyso, Southend Victoria waa xeebta ugu dhow ee magaalada London loo tago. Waxaa tagayaa 1 million qofood. Qofkii arka ayaaba arkee. Waxaad arkaysaa dhulka xitaa caradu inay madoobaatay, dadkana inta qaawan ayaaba badan. Asxaabe, aniga dhankaasaa ii daran. Intaan kale cunug waan jeclahay in xeebta la geeyo, laakiin waxaa muhiim ah goobtaad cunugaas aad geynaysa ha ahaado goob uu anshaxa iyo wanaagga iyo khayrka uu markaas mustaqbalka markuu ka sheekay uu yiraahdo, "Dee waxaan tagay xeeb aad u qurux badan oo aanan qaawanaan lahayn." Laakiin haddii carruurta aad geyso goob la wada qaawan yahay, dhibaatadeeda leedahay. Marka arrimahaasi qaybaha arrimaha bulshada ayaan ku taaban doonaa. Waa muhiim inaad haddaad waalid tahay, dee intii aad yara aruurinaysay, dee carruurta hal sitimaan ilaa 2 sitimaan isku day inay guryaha ay ka soo nastaan. Haddaad Birmingham degan tahay, gey magaalo kale. Haddaad London degan tahay, gey magaalo kale. Dee laakiinse iska ilaaliya uun, dee reeraha yeesan dusha iska korin. Dee dhulkii laysla wada koraya lama joogo. Dee adiga waxaa loo baahan inaad holiday aado, maha inaad walaashaa balansato gurigan ku balansato ma aha. Dee adiga naftigaaga carruurtaada mas-uuliyad baad ka saara. Waxay u baahan yihiin meel ay u hoy tagaan oo ay kusoo baashaalaan. Laakiinse haddii la yidhaahdo, dee Caasho gurigeeda baan degayna ama Siinay gurigiisaan imaanaynaa marka iskuulka la xiro, dee culayskii carruurta unbaad sii badis. Carruurta gey goob ka duwan goobtaas. Xitaa walaasha ku ballama in aad markaasi aad u aadaan meel kale oo carruurtada iyo carruurteeda ay u helaan waqti dheer ay markaasi ay ku wada sheekaystaan. Laakiin haddii hooygii aad ogeed uun aad ku wada celisaan, abaayo caruurteeda, walaal caruurtiis, caruurtii kale la isdul seexdo oo PlayStation sida uun loo dheelo, dee carruurtaas faa'iido meeshaasi fasaxa kuma aysan helin. Sidaas darteeda xitaa iskuullada markay ku laabtaan carruurta waxaa la weydiinayaa, "Maxaad samayseen xilligii holidayda?" Markaasi carruurta badankooda waxay ka sheekeeyaan goobaha ay tageen. "Anaga Lahoor baan tagnay, anaga Dubay baan tagnay, anaga Hargeysa baan tagnay, anaga Muqdishaan tagnay." Dee yaa qalbi jabaya? Dee waa cunugii yaraa ee aanan markaasi meel la geynin oo PlayStationka ama Westfieldka ku yaala Sheffield ama Westfieldka ku yaala, maxaa la dhahaye, Stratford lagu celceliyo. De cunugaasi de wuxuu ku hadla ma laha, waana cunug niyad jabano. Markay carruurta soo laabtaan lagana hadlayo dhulka uu tagay, runtii cunugaasi dhaawac baa ku dhacay. Marka muhiim waxaa weeye carruurta in maadaama iskuullada la xirayo, sitimaan ama 2 sitimaan ugu yaraan guryaha ay ka maqnaadaan. Daawadayaal, qolooyinka dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ka hadla ayaa maanta waxa ay sheegeen in dhaqaalaha uu soo yara degay. Markay leeyihiin dhaqaalaha ayaa soo degay, waxaa laga yaabaa in poundka waddanka Ingiriiska uu aad i aad u liitay, aad u liitay muddooyinka ugu dambeeyey. Safarkii ugu dambeeyay Imaaraadku tagay, poundka waxaa lagu sarifayey 4.7.
ama 4.63. Waad dareemi kartaa poundkii lagu sarifi jiray halkii pound 7 dirham ilaa iyo 8 dirham ayaa haatan wuxuu maraya 4 dirham iyo 70. Marka sidaas darteeda saameyntaas waa saameynta weyn ee bulshada waddankan Ingiriiska haysata, oo poundkii ayaa sii liita, oo waxaad moodaa mar mar ka dambe inuu sii liidanayo. Sii liidashadaas waxay keenaysaa in suuqyadii waxyaabaha lagu iibinaya ay kor u kacaan. Arrimahaasoo idil ayaa maanta Bank of England ayay ka hadleen oy sheegeen in yar ayaad waxaad moodaa in yar oo aan la sheeg sheegi karin. Waxaa jiro markaad business tahay oo aad businesskaagii uusan khasaarin laga yaabo, laakiin markaad tiraahdo, "War maanta beertoo sanadkan waa tabcay, waxaa ku kacay $10,000, laakiinse waxaan helay 10,300," dee wax la sheegi kara maaha. Sidaas darteeda iyaga naftigooda waa ay sheegeen in yar ayuu soo yar kaca, laakiinse in aan ku faani karno ma aha ay leeyihiin ama isbeddel samaynaysa. Sidaas darteeda waxaad moodaa nolosha inay weli aada u adag tahay waddankan Britain. Alxamdulilahse waxaan ahay dad muslimiinoo ku iimaansan dee wax nala siiyo iyo waxaan shaqaysana labadaba, laakiinse waxaa aada u dareemaya dadka ku nool waddankani oo Britishka oo noloshooda time table u ah oo wax badan markaasi ku samaystaan, saameyn weyn ayay ku yeelatay. Daawadayaal, maanta national and international news waxaan kusoo gabagabeynayaa waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay target ka dhigan doonaan maraakiib ay ka shaki qabaan in ay qamadiga ay ka qaadaan waddanka Ukraine. Islamarkaasina habeenkii xalay ayaa waxa ay burburiyeen qaybo ka mid ah goobihii lagu kaydinayay qamadiga waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka sababta ugu weyn ee arrintan u sameynayso waxaa weeye maadaama uu dhammaaday xilligii heshiiska ee qamadiga looga daldalanayay waddanka Ukraine, islamarkaasina wadamada badan oo caalamka ay aad i aad ay kaga faa'iidaysanayeen. Laakiinse waxaad moodaa heshiis haatan la furaa inay aad i aad u adag tahay. Waddanka Turkiga ayaa runtii waxa uu ka codsaday wadamada caalamka in ay joojiyaan faragelinta zaa'idka ee arrintani Ukraine iyo Ruushka ay ku hayaan. Waxa uuna sheegay arrintani haatan ku saabsan dhanka qamadiga inay saameyn Yurub iyo caalamka oo idil ay ku yeelan doonto haddii aanan shir deg deg aan laiskugu imaanin, siiba wadamada Ukraine iyo wadanka Ruushka. Laakiinse durbadaba Ruushka waxa uu bilaabay inuu burburiyo kaydadkii qamadiga ee wadanka Ukraine. Saameyntaasna caalamka oo idil ayay markaasi ay ku yeelan doontaa, walow wadamo badan oo ay markaasi Shiinaha ay ka mid yihiin ay soo saaraan qamadiga, laakiin qamadigooda ayaa waxaa u badan mid ay iyagu ay aad iyo aad u isticmaalaan. India, Bakistan, Bangaladesh, wadamadaasoo idil ma kaabi karaan baahida qamadiga ee caalamka looga baahan yahay. Daawadayaal, waa 19-ka bishii toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 1-da bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Runtii sanadkan waxaad moodaa in dadka badankooda ay yaro baraarugeen, ayna yaro fahansameen bisha Islaamiga ama kalandaariga Islaamiga, oo runtii aan dareemayay in hambalyo badan ay isoo gaartay oo ku saabsan Muxaramka sanadka 1445-ta. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaah noo wariya subxaanahu wa tacaala.